Qofku inuu toosnaado oo xaqa uu ku sugnaado waa waxa ugu weyn ee qofka mu'minkaahi uu tamaniyo oo u raadiyo. Haddaa bishii Ramadaan soontay, taraawiixdii aad tukatay, qur-aankii aad akhrisay, sadaqadii aad bixisay, bishii Ramadaanna ay dhammaatay, ma dhammaanin, waana baaqi rabbigii aad caabudaysa bisha Ramadaan. Haddii bishii ay dhammaatay, soonkii sunnada ahaa oo Isniin iyo Khamiis kasta ku jiray, 3 maalmood bil kasta laga sooma ku jiray, kii Shawaal ku jiray, ma dhammaanin. Salaatuleylkii aad tukanaysay habeen kastay mashruuc tahay, ma aynan goyn. Sadaqadii aad bixinaysa ma aynan dhammaanin. Bishaas dhammaatay qofku wuxuu ka siyaadsadaa oo ka kororsadaa iimaan iyo hanuun iyo toosnaasho uu xaqa iyo khayrka uu ku toosnaado. Baahida uu u qabo qofka mu'minka ah in Ilaahay xaqa ku sugo oo uusan diinka ka weecan waxay ka weyn tahay baahida uu u qabo cabitaanka iyo cunnada iyo shahwadiisa inuu guto. Waxaa ka weyn baahida uu qabo inuu ku sugnaado xaqa. Maxaa yeelay middaan Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadinaysa. Sugnaanshaha xaqa uu ku sugnaado wuxuu kaga badbaadayaa Ilaahay cadaabkiisa. Laakiin middaasi waa maalmaha adduunka weeye. Maantay oo kalena fitnadu ay badan tahay, qofka naasirka ah oo kuu hiilinayo xaqa kugu hiilinayaana uu yar yahay, khaflada iyo halmaanka diinka Ilaahay la iloobay ay badan tahay, diinkiiba uu noqday shay qariib ah, fawdadii iyo xumaantii iyo fuxshigii ay faafeen, maantana kuma sii jirto. Waxa weeyaan inaad raadisid oo raadisid sidii aad ku sugnaan lahayd, xaqa ugu sugnaan lahayd, inaad noqotid qof xalaal quuta, inaad noqotid qof aan been sheegin, inaad noqotid qof salaadaha aan dayicin, inaad noqotid qof qalbigiisu masjidka ku xiran yahay, inaad noqotid qof jamaacaadka aysan seegin, inaad ka qayb gashid duruusta cilmiga iyo wacdiga iyo khayrka. Waa asbaabaha kuu fududaynahaya inaad xaqa ku sugnaatid. Waxaa ka mid a asbaabahaas Ilaahay baryihiisa, Ilaahay inaad baryid. Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilaahay inay su'aalanayaan inuu xaqa ku sugo, quluubtooduna aysan weecan. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay. Waxay leeyihiin dadka mu'miniinta oo saalixiinta ah, Ilaahu quluubteenna ha leexin markaadna hanuunisay kadib. Ilaahu adoonna hanuuniyey hana fitnayn. Imisaa qof hanuunsanaa kadib fitnoobay, waa arrin khatara. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: quluubu bani aadam bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Quluubta bani aadamku waxay ku sugan tahay asaabicda laba usbuucoo min asaabici araxmaan ah, ka qalbin waaxid, sidii hal qalbi oo kale, yasrifuhu xaytu yashaa, meeshuu doona Ilaahay u leexinayo. Haddaa shala fiicnayd oo qalbigaaga Ilaahay uu saacad gudaheed Ilaahay leexiyo, intaasaa cadaab iyo fitno kuugu filan. Wuxuu nebigu ku ducaysan jiray, ducadiisa uu badin jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika wa taacatika. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga ku sug diinkaaga iyo taacadaada, Ilaahu qalbigayga ku sug. Sababka labaadi waxa weeyaan walaalayaal, addacwatu ila Allah. Qofku inuu dadka khayrka ugu yeero oo xumaanta uu ka reebo, habba intay aqoontiisu la eg tahay inay dadku ku nacfiyaan. Mid baa yaqaana 10 aayadood iyo macnahooda, 10 xadiid iyo macnahooda, Oo laga yaabo noloshiisana hal mar inuuna dad khayr u sheegin, cid ku nacfisayna aan la arag. Adiga markaa waxaa Ilaahay ku baray haba yaraadeene, walaalahaaga kale aad la wadaagtid oo xumaanta aad ka reebtid oo wanaagga aad u sheegaysid, gurigaaga ka bilow, carruurtaada ka bilow, xaaskaaga ka bilow. Ilaahay ka cabsadhe, waxaan Ilaahay ma oggola, Ilaahay wuxuu yidhi saatan. Ilmahaaga u sheeg, deriskaaga u sheeg, qaraabadaada u sheeg. Dariiqadaas qofku hadduu hayo, Ilaahay xaquu ku sugaa, waayo wuxuu ku didaalayaa qofkaasi dadku inay hanuunaan. Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa asaga inuu hanuuno oo hanuunku u ziyaado. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaankan uu samaynayo oo dadka uu hanuuninayo amaal u dhigma oo asaga in qalbigiisa la hanuuniyo oo hanuunka loo ziyaadiyo ah baa Ilaahay ku amaalmarinaya. Waana xaqiiq. Dadka khayrka u sheega oo u sheega ayagoo dariiqaa ku sugan oo khayrkii faafinaya ku tagaan oo ku dhintaan. Waxaad noqotaa qof dadka khayrka u sheegoo la wadaaga. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay xaqaha nagu suge kuu fududayna inaad ku sugnaatid, waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbo wanaagsan. Saaxiibidda lala saaxiibo culummada, dadka saalixiinta ah, dadka cubbaadda ah oo cibaadada badan, dadka zuhaadda ah oo adduunku uusan mashquulin. Saaxiibnimada aad la saaxiibaysid, fariisiga aad la fariisanaysid, la socodka aad la soconaysid, waxaan shaki ku jirin waxaad ka dhaxlaysaa cilmi iyo alla kacabsi iyo khayr iyo masaajid iyo khayrka inaad ku xirnaatid. Ilaahay waa ka odhanaya Nebi Moxamed: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Waxaad naftaada ku xabistaa, Nebi Maxamedow, oo ku sugtaa kuwa Ilaahay caabudahaya galab iyo subax, Ilaahay kuwa caabudahaya, Ilaahayna doonahaya wejigiisa, kuwaa wejigaa naftaada ku xabis halkaas. Walaa tacdu caynaaka, indhahaagu yaynan kuwaa gudbin oo wax kale ha u hanqaltaagin. Adduunyada kuwa Ilaahay ku imtixaanay ha u hanqaltaagin. Indhahaagu yaynan meel kale u tillaabin. Naftaada ku xabis kuwaas oo la joog, kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax, Ilaahay dartiisna ay ka tahay. Waxaad ku ogaanaysaa sidaas waa badbaadadaada, ayuha almuslim. La saaxiibidda ahlu khayrka lala saaxiibo, lala socdo, waa badbaadadaada xaqiiqo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu inoo sheegay 99 dilay, kabacdiina ninka u tegay raahibka cilmiga aan lahayn, toobad ma lihid uu ku yidhi, 100-ka oga dhigay. Kadibna loo sheegay ninkii caalimka ahaa, markuu u tegeyna uu yidhi toobad ma leeyahay, muxuu ku yidhi? Waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo toobadda ayaa idinkala xijaabi kara? Indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhulkaas aad ka tag, deegaanka halka aad, dhul fog buu u tilmaamay. Wuxuuna ugu tilmaamay faina biha unaasan yacbuduuna Allah facbud illaaha macahum. Halkaa waxaa jooga dad Ilaahay caabuda ee orodo Ilaahay la caabudo u tag. Dad saalixiinahaa jooga, ayaga la saaxiib, la deris, la deg. Walaa tarjic ila ardika, dhulka ha u soo laaban, dhulkan dadka aad ku laysa ha u soo laaban. Fa innahaa ardu suu, waa xumaan, waa meel xun ee ha ku soo laaban. Dhulku asagoo isku mid ah ayaa midina fiican yahay, midna xun yahay. Maxay tahay? Midna ahalka jooga ayaa xun oo ahlulfasaad walfisqi ah, midna ahalka jooga ayaa fiican, ahlu tawxiid wasunna ah. Wuxuu caalimkaasi kula teliyey ninkan 100-ka dilay deegaanka inuu ka tago dembiga iyo macaasidu ay saamaysay, oo uu tago meel ay joogaan dad saalixiina, Ilaahay micigooda ku caabudo. Asagoo waddada sii hayee naftu ka baxday, janno ayuuna ku dambeeyey, janno ayuuna ku dambeeyey. Halkaa waxaa ka fahmaysaa inaad raadisid dadka saalixiinta ah oo la degtid oo la saaxiibtid inay tahay asbaabaha aad ku badbaadaysid oo xaqa aad ugu sugnaanaysid. Waxaa ka mid ah asbaabahaas athiqatu binasri illaah, Ilaahay guusha uu keenahaya inaad ku kalsoon tahay, nasriga Ilaahay. Wa ana almustaqbala lilislaam, mustaqbalka soo socdana islaamka iska leh. Dad badan waxaa ku dhacay ixbaad iyo niyad jab, maadaama gaaladu maanta ayagu ay yihiin kuwa sheeganaya adduunka inay ugu xoog badan yihiin. Muslimiintii xoogaa soo baxaba oo khayr lagu arkaba in la baabi'inayo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan, inaan loo oggolayn madaxba kor inay u qaadaan. Intaas muddadaas dheer oo muslimiinta la cadaabayo laga adkaa oo dacfiga ay ku sugnaayeen, dad badan waxay iska aamineen wax soo socdaaba inaysan jirin, mustaqbalkaba gaala inay leedahay, adduunkaba ayaga la siiyey, annagu waxba aanan ka ahayn, awood Islaam inaan la arkahayn. Caqiida xumo weeye, kalsooni la'aan weeye, Ilaahay aadan ku kalsoonayn iyo nasriga Ilaahay. Waa inaad ku kalsoon taho, og tahay, hiqo rasmiya aad ku kalsoon tahay, nasriga iyo guushu way imaanaysaa intay doonaanba haddaaheen. Mustaqbalka xaqiiqada ana islaamka iska leh iyo ahalkiisa, ayagaana ka talinayo iskale. Dariiqada iyada abaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku tarbiyeyn jiray. Nebiga oo Kacbada jooga oo hooska Kacbada harsanahaya waxaa u yimid saxaabada qayb ka mida. Markaasay u sheegteen oo u cabteen dhibaatada haysiiyo cadaabka lagu hayo oo Maka lagu cadaabahayo. Markaasay waxay ku yidhahaan: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaadan noo gargaarahayn, noo gargaar dalbahayn, miyaadan Ilaahay noo baryahayn cadaabka aan ku jirna, rasuulka Ilaahayow? Nebigu waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sameeyey qalbi dejin, nasrigu inuu imaanayana waa u sheegay. Wuxuu yihi: qad kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa yu'khadu rajul, qof baa la soo qabanaya islaamay oo diinta qaatay, gaaladii baa soo qabanaya, fa yuxfaru lahu fi lard, dhulkii baa loo qodayaa, fa yujcalu fiiha, waa la gelinayaa godkii, fa yujaa'u bilminshaar, waxaa lala imaanayaa bahashii afka badnayd ee seefta ahayd oo minshaarta ahayd oo waxba aan ka tegahayn baa lala imaanaya. Fa yujcalu nisfayn, intaa marka godka loo geliyo oo god loo qodo ayaa waxaa la keenayaa minshaartaas, madaxaa laga saarayaa, laba cad baa loo kala barayaa. Wayumshadu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmihi, bir kale oo xadiida oo ganagana lahaa inta loo keeno loola yimaado ayaa lee diinkaaga ma ka laabane, gaalnimadii ma ku soo laabane? Markuu diido ayaa sidaas loogu xogaya. Markaasaa sida shanlada tinta loogu firo ayaa hilibkiisii iyo laftii la kala caddaynaya oo la kala saaraya. Ninkaa la kala barayo oo la kala barahayo oo godka qaybta hoose loo geliyey oo sidaa loo cadaabayo oo laba cad laga dhigahayo, waxaa la leeyahay ha lagu daayo diinka Ilaahay ka laabo. Midkaan sidaas loogu xogahayo birta oo lafihiisii oo bannaan oo cad bannaanka la keenaayo oo hilibkiisii iyo maqaarkiisii laga fiiqahayo asagoo nool sidaa loo cadaabayo, waxaa la leeyahay ha lagu daayo diinkaaga ka laabo. Nebigu wuxuu yidhi: wamaa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasi diinkiisa ka celin mayn, mana ka tanaasulahayn oo ku sabraha. Heerkaasi sabar ka gaareen dadkaasi, saasaa loo cadaabahay, idinkana cadaabkiinnu heerkaa ma gaarin. Macnaheedu waa sidaas. Markaasaa nebigu dhaarta calayhi salaatu wasalaam, wallaahi layatimanna haada alamru, Ilaahay baan ku dhaartaday arrinkan aan wado oo diinka ah wuu taam noqonayaa, xataa yasiira araakibu min Sanca ilaa Xadramowt. Ilaa hadda Maka gudaheeduu faafi la'yahadee, ilaa intuu faafo Sanca qofka ka soo baxa uu u socdo ilaa Xadramowt meesha la yidhaahdo, laa yakhaafu ila Allah, cid uu ka baqahayo alla ayna aysan jirin, iyo wadi'ba calaa ghanamihi, iyo yeygaas iyo waraabahaas uu arigiisa uga cabsanayo, cid uu ka cabsanaya alla. Waxaa islaamku gaari doonaa intuu Maka ka tago oo deegaanno kala gaaro oo waddamo kala gaaro, ninka Sanca ka soo baxa asagoo cid uu ka baqahaya aan la arag, alla uun ka baqahaya, iyo ariga in bahal ka cuno uun keliya ka baqahaya, inuu u socdo ilaa Xadramowt uu socdo Meel kasta uu maro ciduu ka cabsadan aan la arag. Heerkaasaa islaamku gaari doona oo faafi doona. Walaakinakum tastacjiluun, hase yeeshee degdegsiime ayaa idinku jira, waa degdegsiimo dalbaysaa. Degdega marka waxa weeyaan ayaa nebigu ka tarbiyeynaya saxaabadu inaysan degdegin, islaamku uu gaarayo faafayana waa u sheegaya. Marka qofka mu'minka waa inuu ogaadaa mustaqbalka xaqiiqada ah waxaa iska leh islaamka iyo ciziga asaga islaamka iska leh, waana la gaarayaa Ilaahay idankiisa. Sabarka inuu ku didaalo qofku oo uu sabro asbaabaha ka mida oo uu kaalmaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, sabar iyo salaad kaalmaystaa Ilaahay uu leeyahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Wuxuu nebigu soo maray saxaabadiisa oo la cadaabayo. Markuu soo maray ayuu wuxuu ku odhanahaya: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree aalu Yaasirow, dulqaata oo cadaabka laydin geysanaya ku sabra, maxaa yeelay mawcidkiinna iyo ballankiinnu waa janno, Ilaahay janno idinku siinayo. Maadaama uu og yahay qofka mu'minka ah, uu xasuusan yahay waxa Ilaahay u diyaariyey hadduu adduunkan ka tago oo jannada ah, oo Ilaahay uu xadiisulqudsi ku leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah waxaynan il arag oo dhegi maqal oo qalbi aan ku soo dhicin. Mu'minku markuu middaa xasuusto, wax alla waxa adduunyada dhib yaalla oo dhan way la fududaanayaan, wax macno ana uma leh, wuuna ku sabrayaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay nihaayada ugu dambaysa inuu halkaa ku dambaynahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marti u yahay, ridaha Ilaahayna uu la kulmahayo ayuu aaminsan yahay. Walaalayaal, waa inaan ku didaalnaa tarbiyadii Ramadaanka aan qaadannay oo ahayd inaan salaadaha masaajidda jamaacaadka ku tukanno. Tarbiyadaas waa inaan ku didaalnaa. Masaajiddu way camirnaadeen salaada Ramadaanka, salaada subxiga way camirnaayeen. Maxay la camirnaayeen? Qofku saxuur buu u soo kacay, waa saxuurtay, waxaa ku soo aaday subxigii oo la addimahayo, markaasuu salaaddii soo aaday, masaajiddii waa camirmeen. Salaaddii subxiga ee aa masaajidda ku camirtay bisha Ramadaan, haddii Ramadaan dhammaaday waa inaad ku camirtaa sideedii, waa inaad u joogtaysaa. Tarbiyadaas waa inaad dhaxashaa oo uu noqdaa mid aad ka faa'iidaysatay bisha barakaysan ee Ramadaanka aad ka faa'iidaysatay. Waa inaan ku dadaalnaa marka akhriskii Qur'aanka, salaadihii jamaacaadka aan xaadirno, si aan khayrkaas Ilaahay haynagu sugay aan ugu sugnaanno. Waa inaan ku dadaalnaa. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.